Waa xaflad shaacina waan ku shaacinanno musharax Khaalid Cawil, laakiin waxay yar dheer tahay xafladihii hore ee shaacinta. Waxayna tusaysaa caasimaddu macnaha ay leedahay. Marka qolooyinkii Hargeysa sheegan jiray hadday dhogor diidaan iyo haddayna dhogor diidinba, magaalada Hargeysa waa la iskugu yimid iyo gobolka Maroodijeex, cid waliba way iska sharrixi kartaa. Waxaa kaloo ina tusaysaa Somaliland bulshadeedu siyaasiyan inay kortay oo aanay maanta iyo shalay isku mid ahayn, maanta iyo berrina aanay isku mid ahaan doonin, ee dadku ay ka tashan doonaan aayahooga maalinba siday u arkaan inay dantoodu ku jirto. Waxaan kelmad odhanayaa Khaalid, aabbaha Allah u naxariistee, intii taqaannay halkan ka hadashay aad bay u ammaaneen, Allah u naxariisto, waanu mutaystay ammaanta. Laakiin adiga waa lagugu adkeeyo aabbaha sharaftiisii inaad dhowrto iyo inaad wax ku dartaa lagaa rabaa. Khaalid wuxuu u muuqdaa nin dhallinyaro ah oo aan u soo doonan xilka inuu wax ku helo, laakiin in ummadda wax taro ayaa ka muuqatay. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay inaga aqbalo oo uu ku guulaysto, anuu ka mid noqdo dhallinyarada aan soo xulnay, xisbigu soo xulay ee aan u soo xullay inay waddanka mustaqbalka wax ka beddelaan. In yaroo kaftanaan leeyahay Jiif Caaqil Cabdirasaaq oo weli u markhaati furay, Jiif Caaqil saaxiibkiina u markhaati furay. Annagu waxaan ballan qaadanaa xisbiga inaanaan ballanta fulin, annaan ballan furyo samaynine. Waxaa lagaaga fadhiyaa, Jiif Caaqil Cabdilqaadir Cabdirasaaq, inaad idinkuna oofisaan adiga intaad waddaaba ballanta ah inaad xisbiga soo saartaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu inagu guuleeyo xafladda aanu fadhino, inankaa dhallinyaradaana Ilaahay idinku asturo, codkana aad siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.